Waa soo dhammaatay ciyaartii Manchester United. Guuldarro ayay caawa ka badbaadeen kadib markii kooxda Bournemouth gool ee waqti badan ku hogaaminaysay dhammaadkii ciyaarta uu Højlund barbaraha keenay, abaartii gool la'aantan uu ka baxay. Haddaba Manchester United maxaa ka qaldan? Shax adag weliba Amorim galabta isuu kusoo galay, haddana waa ay dhibtoodeen kooxdiisa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, YouTube hadaa ku cusubtahay subscribe soo saara. Waa hagaag. Manchester United caawa macalinkooda maadaama uu kulanka Europa League toddobaadkan ciyaarayo, wuxuu u baahday in ciyaartoydiisa uu energy siiyo si ay gamekan u ciyaaraan. Shax miisaankeedu cusleed ayuu kusoo galay markii loo fiiriyay shakhsi ahaan. Haddaba Manchester United mar walba dhibaatada xil ciyaareedkan ay wajahaysa waxay ahayd inay dhibaato ku qabto dhalinta goosha. Way ku adag tahay in shabaqa kooxda kale ay goolka ku aadiyaan. Dhibaatada ugu badan ee United haysatane waa dhanka weerarka. Haddaba Manchester United kubad uu dhiibtay Dorgu qaybtii koobaad ee ciyaartaba waxaa dish otaha lagu dhex dejiyey Semenyo, sawaariikh uu ka dhaliyey Semenyo. Alaabtaas waxba ma ka qaban karin Onana, kor loo ka soo boodi karaa maane, beenbooda caadi oo maane, wax uu ka qaban kara haba yaraatee maysan jirin. Goolka United markii laga dhaliyey, isku xirkooda banooniga shaxdoo caawa kusoo talagalay markay aragtay Amorim shax xooganay ahayd, xitaa loo fasiran karay in inta ugu badan uu rabo inuu kulanka Europa League ku ciyaaro. Laakiin qaabkan haddii Europa League ay ku wajahaan Athletic Bilbao, United wax badan kama soo naasacadda. Ma ogi haddii weji kale ay ku ciyaari doonaan iyo firfircooni. Caawa galabta aaday u qaboobaayeen, ma lahayn baahi badan kama muuqanin. Haddana waxaa loogu aan macnaha loogu naxariisan karaa in aysan jirin wax riixayo motivationa kulamada Premier League ay ciyaarayaan. Marka ciyaartoydu iyo kooxduba ay hami u jeedaan ama koob u jeedaan, markaas xoogaa motivationkaasaa riixo ordisiiyo. Already way ka dhinteen Premier League, sidaa daraaddeed waxaa muuqato xitaa kuwa fiican haddii la safo inaysan waxba soo kordhin karin. Firfircoonidu waxaa fiicanba dhalinyarada inuu fursad siiyo, sida kulankii Wolves oo kale oo ay aad iyo aad u fiicnaayeen, ha laga adkaado, laakiin kulankaas way banooni fiicnaayeen. Haddaba inta badan kubadda halista badan waxaa lahayd kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Qaybihii hore ciyaarta fursad dahabi ahayd waxaa loo soo qaaday ninkii Garnacho ahaa. Goolhayaa ayuu rabay inuu ka dul qaado, laakiin goolhayaa ayaa ka badbaadiyay. Chance-ka raggaas heleen halka shot on target waa ay dhaliyeen. United fursadda ay hesho ma dhalin karto. Højlund weli dhibaatadiisii way sii socotay. Ma garanayo difaacan ka tag maanta oo dhan difaacyada haystaan dhulkuu yaallaa. Foulkana 1% waa inuu galo, hal foul loo dhigay, toddoba jeer ka badan dhulkuu ku dhaca galabta. Waxba kama barto. Xitaa waxa ridaya wiil yaroo caataa oo lagu magacaabo Hutchinson, waayo waxaa ridaya. Marka waxba kama barto. Manchester United ciyaarada soo socda waa inay weeraryahan raadsataa bishardi. Hadda Cunha ay rabaa inay soo gabagabeeyaan sheekadiisa oo Osimhenna waa ay raadinayaan. Waa sababta macalinku uu fahmayay in dhibaatada ugu halka ay ka haysato. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta la soo laabtay. Qadka dhexe caawa waxaa ku jireen Casemiro, Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo iyo weliba Garnacho, halka Højlund uu tuurnaa. Dorgu iyo weliba Mazraoui labada garab lagu soo bilaabay maadaama Dalot uu dhaawacnaa. Qaybta gadaalana waxaa dheelayeen Leny Yoro, Harry Maguire iyo Luke Shaw. Waa shaxdii uu islahaa aan isleeyahay shax kale ugama harin uu dhigan karo. Haddaba waxaa dhacday inaysan wax dhadhana aysan la imaanin, goolal laga filan karay, halis ay sameeyanayeen, waxaasoo dhan ma aysan jirin. Sidaasoo tahayna United qaybtii labaad waxay nasiib ku lahaayeen inay red card ama roose qaataan mid ka mid a ciyaartooyda Bournemouth kadib markii uu jallaafo u soo kacay. Lug waa u sibxatay, laakiin labada lugba ninkii waa saaray. Taasaa marka keentay Mazraoui inuu dhaawac ku baxay, in nasiino loo diray ma garanayo, laakiin labadii lugba maadaama ninkii uu saaray, Evanilson 78 daqiiqo, 70 iyo xoogaa ahayd ayuu red card ka qaatay. United waxay haysatay 9 daqiiqo ciyaarta lagu daray 10, 20 daqiiqo nadiif ay haysteen. Haddii kooxdu ay tahay koox halis badan, waxaasoo kale way kala tuuri karta, ciyaartu way badin kareen, laakiin goolkii ayba ku dhibtoodeenba inay bareejayaan. Kubad walboo dhinacyada ka imaato daafacyada ku filnaa. Waxaa ciyaarta lagu soo dariyey xitaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee Obi Martin, isaga laftirkiisa xitaa fursad halis uu sameeyey kadib markii uu ka dhex baxay difaacyadii, halka Højlund difaacyada uu iska hortaagnaa mar walba. Haddaba wax walba uu sameeyey macalinka Manchester United. Eriksen oo xitaa keenay yarkan Dorgu ay leeyihiin waa ka taallaa, decision makerkiisa aad u liitaa. Sidoo kalena orodkaasi energygaasoo hayaa maahane, wax badan oo cilmiya oo ka buuxo ma jiro. Wiilka wuxuu u baahan yahay in wax la baro, wax la fahamsiiyo, lana qabsado horyaalkan Premier League qaabkiisa. Laakiin waa wiil dhalinyaro ah, wax waa la bari karaa. Galabta waxaa la yaabay inuusan fursad siinin Harry Amass. Wiilkaas attackiisa khatar waaye, crosskiisa, sidoo kale daafacashadiisuna waa ay fiican tahay.
Waxaan bal ogaanaynaa kulanka Europa League inuu dhigtay in kale iyo inuu sidaan kusoo geli doono. Mazraoui orodkaas tirada badan xoogaa ma awoodo. Dalot damiin baas ka ahaadee, xoogaa energy badan wuxuu haayay oo xaggana ku taga, xaggana ku tago, banooniga ha qalad wuxuu rabaa sameeyo, laakiin Dalot lama heli doono siday u badan tahay. Inta xil ciyaareed ka dhimanne waa loo badinayaa inaan dib loo arki doonin. Haddaba United weerarkeeda aadka u liito, waxay rajo ku leeyihiin xoogaa oo soo laabanaya Amad Diallo, laakiin Amad Diallo form nuuco kusoo noqon karaa, maadaama uu hadda nin dhaawac ka soo kaca u yahay, lama sii saadaalin karo. Haddaba waxaasoo isbiirsay darteeda waxay kutusinaysaa United inay u baahan tahay dhanka weerarka inay iska xoojiso, khadka dhexan ay kusoo darsadaan nin kaloo kubadda hayn karo. Bruno Fernandes markii otaha loo soo celiyey ayaa u horreysay in Manchester United Bruno ay maamulato. Markii Kobbie Mainoo iyo Casemiro garoonka laga saaray oo la keenay Ugarte iyo weliba yarkii lagu magacaabo Mount ahaa, Mount kubad chance aheedoo goosha ka hor helay ayuu nin jilib kaga dhuftay. Mount ma aqaan aniga, nasiib darro miyaa haysato, waa fahmi la aninkaa. Haddaba Manchester United qaybihii dambe ee ciyaarta, dhammaadkii ciyaarta, goolka waxaa u soo celiyey Rasmus Hojlund, kubad ay isku dhidhiibeen Shaw iyo weliba ninkii lagu magacaabo Ugarte. Ugartiya baas taraarax yar raacsiiyey, goolhayihii dhinaca uu raacay maahane waa uu ka qalda keliya kubadda. Soo u dabaaldegay anaa ka yaabay, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa inay siiso kalsooni, laakiin ma aysan ahayn wax uu meeshuu taagnaan leh kubaddu timid maahane, wuxuu isagu raadsaday maysan ahayn. Hal iyo halkaas Manchester United gashay, waxayna ka badbaaday in Bournemouth home iyo away Manchester United u marto. Xil ciyaareedkan waxay noqon lahayd kooxdii lixaad ee home iyo away Manchester United kaga adkaata. Haddaba reer Manchester United, horyaalkan waa dhammaaday, seasonka meesha ku dhammaan doono waa nasiibkiin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye koob Europa League oo ay khamiistan ciyaari doonto United, iyadoo u safri doonta Athletic Bilbao. Athletic Bilbaona xidiga muhiima ayagana ka dhaawacmeen. Marka gamekaasaan sugaynaa. Halkaa waa Manchester United meesha keliya rajo ka jirto. Horyaal rajadiisu waa soo idlaata waa hore, xaggaasaa la sugaa. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar hadda bilaabanayso oo u dhexaysa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Liverpool baskoodii waa la soo dhaweeyey. Maanta Merseyside waxay ka tahay maalin jam ah, waxayna inta badan taageerayaashu isku soo diyaariyeen inay ciyaarta u dabaaldegaan, iyagoo natiijada rabaan inay gurigooda ku ansixiyaan. Anfield la joogaa, Tottenham halkaasi joogtaa. Shaxdooda markaa arkana isna macalinka waxaa ii muuqato inuu ciyaartoydiisii inta muhiimkaa dhigtay oo isna Europa League sida Manchester oo kale iskugu dhiibayo. Hadda Tottenham, Manchester United Europa League isku wada dhiibeene, hal midaa un qaadi doonta leh oo seasonkeeda xoogaa nuuri doonaa. Waanu sugaynaa haddii labadooda finaal usoo gudbaa, ayagaas arki doonaan. Haddaba Anfield iyo weliba shubacaas halkaas wixii ka soo baxo iyo Premier League oo laga yaabo caawa in lasoo gabagabeeyo, yacni ku guuleysigiisana waa waxa aan wada sugayno. Tottenham uma badna inay Liverpool istaagi karto. Kaliya Liverpoolna waxaa ku filan hal dhibic oo ciyaarta ay ka helaan. Haddii hal dhibic ay ka helaan ciyaarta, haadaa wasalaam, horyaalka sidaasaa ay Liverpool ku guuleysatay, Man Unitedna ay kusoo barbareeyeen. Ciyaartaas ay noo ballana.